Gabar madow ah oo kiniisad joogto ayaa waxay la dardaarmaysaa dadkeeda, micnaha dad diinta Islaamka aan haysanin oo gaalo ah ama diinta Kiristanka haystaan ayay la dardaarmaysaa. Bal waxaan rabaa muuqaalkeeda inaan isla daawano, dardaarankeeda iyo waxyaalaha adiga kaa yaabin doona islamarkaana ay leedahay. Muuqaalkaas islaantaas baadiradda ah ay leedahay intaanu kuu fasixin oo waxyaalo badan ay ka faa'iidi doonto, waxaan kaa codsanaya, daawada, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad channelkaadiye kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal islaantan baadiradda ah waxyaalaha ay ka sheekeynayso ama dardaarankeeda aa isla daawano.
I'm not lying to you. Let me make a very sad statement. If we are not careful, if we are not careful, children coming after us, you, not us, me, I'm old. Children coming after you. See you, your youth. Huh? The children you'll give birth to will not be Christians, leave alone Seventh Day Adventists. They will be what? Muslims. I'm repeating. If we are not careful, we are losing our children to Islam. Because we have a communion, yes, but a communion that has no action in it. You can't grow seated, warming benches, doing nothing. You can't. Get out of your house. Go visit a sick one in hospital. On Sabbath, you heard them announce, "Sister so and so is sick." Don't wait until you know them in person. Until when your friends is when you visit. Get out. Go buy some two apples. Go visit her. Say, "I am Sister Mokoro. I know we don't know each other, but we worship both of us in Eden Springs. I've just come that we pray together." Together. Heavens records that act with a terrible exactness. You visited with a sick one. Don't wait for women's ministries to organize. Why would a group plan for your spiritual growth? Why?
Waxay leedahay gabadhan, anigu been idiima sheegiye, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego war murugo leh. Warkaas oo ah, bay tiri, ilmaha aad dhali doontaan, anigu kuma jiri, bay tiri, oo aniga waan duqubay. Micnaha waxay ula jeedaa anigu waan dhalan baxay, haddi kadib ilmo ma dhaliyay, laakiin youthka, dhalinyarta, ilmaha ay dhali doonaan mustaqbalka waxay noqon doonaan ilmo noqdo muslimiin, micnaha diinta Islaamka ay qaadan doonaan. Waxay tiri waxaan lose gareyn doonaa, waxaan micnaha waan doonaa, bay tiri, ilmahayni oo diinta Islaamka qaadan doonaan. Sababtan waxay tiri dhaqamada aan leenahay waxay yihiin dhaqamo aan wanaagsaneyn. Waxay marka loo dardaarmaysaa islaantan ay leedahay waa in dariskiina, dadka Islaamka ah ee dariskiina, waa inaad booqataan. Tufaax wax intaa u gadaan, bay tiri, booqda, isku sheega, soo booqda. Intaas marka saa sheekada u fahantaan ama oolajoodada isla markaana muuqaalkan usoo qaadsa u fahantaan, maaha inaan bubuuninayo islaantaas iyo Kristanka micnaha feminist maahan, xaasha wujuud miyihi. Anigu qof muslim baa, alxamdulilah, Ilaahay baa ku maasan. Laakiinse dadka wanaagsan gaaladu waxay kusoo islaamaan akhlaaqdooda. Micnaha qofka hadduu akhlaaq wanaagsan yahay, uu yahay qof wanaagsan, akhlaaqdiisa lagu islaamaya. So marka waxay taagan tahay dadka muslimiinta ah way akhlaaq wanaagsan yihiin, oo haddaa booqato, micnaha haddii aad xanuunsato way kusoo booqanayaan, haddii aad garab weydiisato garab bay ku siinayaan, waxbaana kaama baahna. Ilmaha yar ee isla markaana markay dhashaan ama waqtiga qaangaar ku jiraan, Markay helaan dad daryeeliyo kalgacal haddii la siiyo, kuma haysanayaan oo ay kaa tegaan bay taagan tahay dadkaas. Marka waxay leedahay islaamka ama muslimiinta ah kalgacayl bay dadka tusiyaan, dhaqamo wanaagsan bay leeyihiin. Dhaqamadaas waa inaa uga dayataan. Saa ogsoon tihiin, diinteyna waa lagu soo duulay. Gaaladu waxay ku jiraan inay baadil tahay way ogyihiin, inaysan diin haysanin, inay qalad ku jiraan, in micnaha un indha adeeg ay un wax kasta ku socdaan oo wax kasta indha adeeg u sameynayaan way ogyihiin, inay dhimanayaan way ogyihiin, naar iyo janno inay jirtana way ogyihiin, reasonka dunida loo keenay way ogyihiin. Maanta ma qof aan ogeyn baa jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtoo abuurtay? Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan muxuu ku leeyahay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga insi waxaan usoo saarnay in rabbigood ay caabudaan, inay noqdaan addoomo isla markaana rabbigood raaligeliya. So marka waxaa nasiib xumo ah islaantan baadiradda ah ee gaasha ah maanta fikirkay aaminsan tahay. Hadduu Ilaahay hanuun la doono, Ilaahay hanuuniye. Wanaaggii maanta iyadoo baadirad ah ee dadka islaamka ah, muslimiinta ah ay ka aaminsan tahay, haddii ka waran qof Soomaali maanta uusan aaminsanayn? Maandhaxaas waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo gaal ah oo diinta ka baxday iyo nin wadaad baa dooday. Sheekha gabadha su-aaluhu weydiinayay, intii la gashay, intay la gashay, intay la gashay, su-aala la weydiiyey, wax jawaabay ogaasay. So marka waxyaalahaasoo kaleetola ayaa jira, dad noocaasaa jira. Waan jeclaan lahaa maanta muuqaalkii inay daawadaan dadka kufriyeen ee diinta ka baxeen. Waan jeclaan lahaa inay daawadaan, sababta waxa waye at least waxbay ka faa'iidi lahaayeen. So marka Soomaali Maxamedey, diinta lagu adadkaado. Si gaar waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed ee muuqaalkii daawanayo ama aan kula dardaamayaa, ilmahooda waa inay baraan akhlaaqda. Akhlaaqda wax wanaagsan. Dadka micnaha muslimiinta aan ahayn ee nila degan ee jiiraankiina ah xaq bay idinku leeyihiin. Booqda, ixtiraama, qadariya, gaal ahna u fiirinina. Dee qof kastaba diintiis micnaha ha wato. Muuqaalkan saaxib yaal aad buu la dheeraaday, intan ay kusoo gogoynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayna saaxib yaal, anigoo Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.